Runtii aad waxaanu halkan la joognaa saaka haweenkii Ceelafweyn oo runtii si wanaagsan noo soo dhaweeyey oo ilaa xalay aan naga seexan oo martiqaad aad noo xusuusin doono muddo dheer noo sameeyey. Marka runtii waxaanu marwadu waxay ugu talagashay inay garbasaarihii calanka iyo koofiyadihii ay xidhiidhna uu halkaa ka bilaabmo wanaagsan oo ay dib loola wada shaqeeyo si fiican oo mugle aanu ula shaqeyno insha Allah. Markaa marwadan kusoo dhaweyn doona.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haweenka sharafta leh ee reer Ceelafweyn, ee dhalinyarada, caruurta, saxaafadda, dadka wanaagsan ee halkan maanta aad iyo aad noogu soo dhaweeyey, waanu u mahadnaqaynaa, waanu salaamaynaa, waanu u ducaynaynaa. Sidii lagu yiqiin reer Ceelafweyn, markani markii noogu horreysay maaha, mar walownu nimaadnaba kalgacal fara badan, soo dhaweyn fara badan, wanaag baanu kala kulanaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminkana wixii aanu u baranayn hore u nuqiinun baanu idinku aragnay. Ilaahay ha idinka jisaay siiyo, waanu idiin mahadnaqaynaa. Halkan hadiyad yar baanu idiin sidnay, garbasaaro iyo koofiyado calankeena Somaliland ku daabacan yahay oo aanu doonayno inaa waa 50 garbasaarood iyo 50 koofiyadood. Ummadoo dhan ma gaari karto inta aa u garataan haweenka inaa u qaybisaan. Waanaanu de idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantiin.
Annagoo halkan maanta kusoo dhaweynay marwadayadii iyo madaxweynihiiba, maanta waxaa nala joogta marwadii qaaliga ahayd ee Somaliland iyo Marwo Samsam oo ah maaliyadda, oo aanu horena ugu mahadnaqnay madaxweynaha iyaga oo ugu hambalyanay leano marwada uu nooga dhigay haddaanu haweennahay maaliyadda. Aad iyo aad baanu marwa kusoo dhaweynaynaa, waanu ku mahad celinaynaa, waananu kaa guddoonnay. Aad iyo aad baad nagu mahadsan tahay waxqabadka wanaagsan ee aad dalka ka wado, waanu kaa guddoonnay, waadna mahadsan tahay aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maaha deeqdii koowaad ayna siiso marwada madaxweynaha, waa deeqdii labaad. Aad iyo aad baanu nooga mahadnaqaynaa. Anigoo aad iyo aad ugu hambalyeynaya usoo dhaweynaya safarka madaxweynaha, marwada iyo wasiirada sharafta leh reer Somaliland, safarka ay gobolka Sanaag ku yimaadeen waa safarkii noogu qiimaha badnaa. Hadiyadanina maaha tii ugu horreysay ee ayna siisay marwadayadu, waa tii labaad. Waxaanuna ka rajaynaynaa oo aanu maxay ahayd marwada aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka rajaynaynaa intan iyo in kasii badan insha Allah inaanu ku kulanno markan iyo marar dambe haddii Ilaahay idamka ka dhigo.